Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Alhamdulillahi wassanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Nakodho ni abwani vinu wamini wa mujitu msezo nana iwo kodhiza ilu na ntini nango hukodhojisa huwezo. Lero mada Saidi saa ii 12 khasi robo muntu wa Jumapili ndimini mvililo nimpigile telefoni ambe mi iko kufa iko kila mtu mzima ndotala maseji ya akhiri yaka yamin nayo nakodo. Nduzaza wantu wamini wote winu halani niko masharikul ardhi wa magharibiha na kinambila dhanna sui ni mbovu. Muntu simdhaneni wala muntu simshakisheni. Lero ntiamini wantu wingi NGO hewelo hewelo hutomoloa mbene lamna ningi mbeno na hata siku mosi kukaranta katika social media kukodha lero nakukodha li ajili nakhsula kukodha ijia lillah mujitu nonyezo. Mada Saidi soko ukombeleka za msifa la. Mada Saidi ni muntu hukhalmato katika nti yamini khpata martaba na mansaba humojiboye namtelezaga na manachihaba suwa barabara. Lero mini katike wantu hunisbatoa wako ni lakine wallahi nakula paka ina mujitu lakine au kawa kalbi zao ni kana Mada Saidi mvula ya iziwa sulokunya lakini angara hunya mvula madakika 2 mini kalbi zitu sio zimoi wantu wala saido wantu ni wingi lakini awa sura ni haba kana maana wa Abudera mikule oyo masha Allah na iwa saida wantu na iwa kinaza kazi kana Mada Saidi kachake na lake usaido kana uko Amerika wanaambila bazi wa nuru na vingineo amsa khatara kupiga maina yao nduzaza chiweni kana wantu awo fungulani kumini rasmi inashikamanoa Mada Saidi halaga dambeyo miabwani yino na kinambilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum maama.
Alaykum salaam.
Fiican tahay?
Fine.
Because maamada habaryarteeda marna hooyadeeda xaaladaa ka waran?
Nabadgelyo.
Alxamdulilah. Lacagtan waxaa kuu soo dhiibtay dumaashadeeda joogto oo haaya ya.
Insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
Muraadkii Ilaahay seele.
Aamiin yaa rabbi.
Inti nii toobtan tiirka.
Aamiin ya Allah, amiin amiin ya khayr badan ku rajeynaya. Ramadaan mubaarak ayaan ku dhahaa insha Allah khayrka Allah na waafajiya.
Aamiin yaa rabbi.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha, Ramadaan mubaarak. Maskiin Maciin iftiinka dayax. Horta waa idin salaamay. Waxaan leeyahay macnaha Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ninkaan ujeediin kolley ninkii yaqaano dhowr sawiraan ka qaadnay asagoo guri dhisaaye, dugsi ha noqdo, guri ha noqdo, wax qofka noo dhisaaye oo Maskiinu Maciine ka socdo dhan oo noo ah injineerkeena maasha Allah. Maanta ujeediin isha iyo madaxa baabuur accident daraad xeebta ka dhacday. Annagana war ma ka hayn insha Allah. Kolley shalay ayuu warbixina soo gaartay walaalkeena dhibaatadaas u gaartay maasha Allah. Alxamdulilah, ilaah lagu xamdina lagu shukrinaa. Awees, si wax ku gaaran intee kale isha waa ujeednaa, madaxa ujeednaa iyo feeraha.
Madax iyo isha, feerahan.
Feeraha furan dhaaf. Maasha Allah.
Isinta.
Iyo sinta xaggeeda xanuunka ugu badan yahay.
Xanuunka feeraha waa ma fadhiisi karo.
Ma fariisin kartaa?
Mana ku faci karo.
Maasha Allah. Laba leer, laba ciyaal, laba family, laba reer ma la uu leeyahay. Maanta ninkii ordi jiray ilmihiisa ama ciyaalkiisa ama reerihiisa u ordi jiray asagu way wuu jiifaa. Annaga naftigeena kani ahaan Maxamed Saciid ahaan hadda maanta haddii dalab oo imaado dugsi ama oo imaado waxyaalo kale, Ilaahay caafiyo horta marka horeyso. Marka dhammaan waxaan leeyahay ka kaca hurdada, halaga kaca hurdada haddii aniga jeceshihiin ya. Asalaamu calaykum maama.
Alaykum salaam waraxmatullaahi.
Fiican tahay?
Waa ficlaha.
Alxamdulilah, xaaladaada ka hor?
Alxamdulilah.
Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay.
Alxamdulilah, Ilaahay waa ku isfaay oo Ilaahay Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa fiicanta soo ma? Haa, barkadan yar waxaa kuu keentay dumaashadeeda joogto Ohio.
Hay.
Maga qablootay?
Allah waa Ilaahay khayr u sii.
Amiin. Amiin.
Awlaadi iyo
Amiin.
Ilaahay kaalme.
Amiin yaa Rabbi.
Kor Alla ku Haa, adin roolaata Ilaahay babaki kaalme.
Amiin yaa Rabbi. Amiin yaa Rabbi.
Ilaahay
Amiin.
Anaan soo laabtay mar labaad. Marka insha Allah dhammaantiin haddaa ani jeceshiin walaalkayga waa in lala ordaa ama dhinaciisa la istaagaa. Maanta Baraawan waxa la dhahay isbitaal ama waxyaalo computer ama waxyaalo oo dheeraada maanta ahayna male, laakiin waa ku tijaabinayna insha Allah Ilaahay idinkiisa. Haddii inta wax laga qabo waayna, Xamar inaa geyna ayaan jecelnahay. Marka insha Allah horta maanta labada reer kale si anaa ku siiyey Maxamed Saciid, ma fahantay?
Haye.
Insha Allah Ilaah ku caafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo booqnay maanta wadaadka, maasha Allah, bacdiisa waa la xiran yahay, kheyr Allah siiyo. Waa qof oo sariir saaran waaye, dumaashi oo haya kaalkaa u asuri meesha abtiyo u ducay gabadhaada kuu soo dhiibtay oo joogto Ohio, ma fahantay? Ya dumaashadii joogto Ohio waaya. Insha Allah u ducey marka insha Allah. Waa kana xilliga duq, waa kana waa yeel, waa sariir saar waay, gurigaanu degan yahay. Ahey, ma fahantay? Marka insha Allah waa kana, khayr badanaa ku rajeynaa dumaashi. Galab wanaagsan.